Gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley, Cabdikariin Cumar Cabdi, ayaa maanta go'aamo ka soo saaray dhul muddo badan u ka taagnaa muran soo jiitamay oo ay isku haysteen saddex muwaadin oo reer Somaliland. Dhulkaasi oo ku yaalay magaalo ganacsiyada Wajaale ayaa dadkan isku haystay ayaa kala ahaa Cismaan Maxamed Ibraahim, Faadimo Xuseen Faarax iyo Siciid Dhamac. Isla markaasina dhulkaasi waxa maray tombalankii laga sameeyey magaalo ganacsiyada Wajaale, taasi ay wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu ay kolba dhinac u rarasay, isla markaasina ay u maaro weyday dhulkaasi. Ayaa waxaa maanta uu guddoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley xukun uu ka soo saaray u xukumay Cismaan Maxamed Ibraahim iyo Faadimo Xuseen Faarax, waxaana dhulkaasi laga xukumay Siciid Dhamac. Guddoomiyaha oo go'aamadaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyadoo fulinaysa xukunada maxkamadda sare ee sumadoodu tahay MS 445, xukunka maxkamadda racfaanka MRGM DMRL 85 2015 iyo xukunka maxkamadda goboldegmo Gabiley ee sumadiisu tahay DML 17 2017 ee ku taariikhaysan 16-kii bishii lixaad 2015. Xukunadaasoo dhammaantood ku saabsan dhulkan ee maxkamaddu maanta u madax banaananayso labada lagu fuliyey ee kala Cismaan Maxamed Ibraahim iyo Faadumo Xuseen Faarax. Maxkamadda oo ka kooban guddoomiyaha maxkamadda, kaaliyaha oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha degmada Wajaale iyo taliyaha saldhigga Wajaale. Maxkamaddu waxay umahadnaqaysaa dhammaan dada ka soo qayb galay amarka madax bannaanaynta, xukunkaas oo dhammaystay dhammaan jiidadkiisii, maantana maxkamaddu ay fulisay. Waxay maxkamaddu caddaynaysaa maanta laga bilaabo in dhulkaas ay u madax bannaan yihiin labada qof ee kala Cismaan Maxamed Ibraahim iyo Faadumo Xuseen Faarax. Waxaan la amrayaa dowladda hoose ee Wajaale inay u sameeyaan sharcigii dhammayska tirnaa ee horeba u lahaayeen, taas oo waafajinayaan oo waafaqsan qorshaha magaalada. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay iyaguna guddoomiyaha degmada Wajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, iyo Cismaan Maxamed Ibraahim oo isagu ka mid ahaa dadkii dhulkaasi loo xukumay.
Waxaana sidaa maanta dhacdo kale loo baahan yahay maxkamaddu marka ay go'aan gaadho ee go'aanka ay soo saarto in sidaa maanta loo fuliyo kale loo fuliyo. Dadkeenna dhibaato weyn baa xagga maxkamadda guddoomiye ka haysata, waayo muddo aad iyo aad iyo aad u dheer bay had iyo jalaale dadku ku rafaadaan. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay si aanan tacadiyo fara badan dadka dhibaatada uga gaadhin, go'aanka marka la soo saaray sidaa imika oo kale in si dhaqso ah loo fuliyo oo ninkii xaqa lahaa xaqiisa la siiyo, ninkii baadi lahaana ummadda laga qabto. Annaguna awaamiirta aadna siiseen waan fulinaynaa.
Intaan joognaa waa halkan muddo 6 sannadood la isku haystay. Waa waddo 18 iyo 20 mitir ah. Intaasoo dhan waxay ku jirtay maxkamadda. Maxkamaddii maantay ka soo dhammaatay. Fulintii baanu iskugu nimid, fulintii waa la fuliyey. Maxkamadda waanu mahadnaqaynaa cadaaladda ay samaysay, ay dantii guud ee waddada ahayd ee in la dhista la doonayey ay sharciga waafajisay ayaan maxkamadda ugu mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay danta guud ee waddooyinka sidaa maanta iyo si ka wanaagsan ha loo ilaaliyo.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, magaala ganacsiyada Wajaale.